Iyadoo golaha guurtida Somaliland ay maanta ka soo laabteen fasax gaadhaya muddo 45 cisho ah, islamarkaana la filayey inuu furmo kalfadhigii 70aad ee golahaasi, ayaa waxa uu u baaqday kooram la'aan. Guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan, oo saadaashu ahayd inuu golaha u gudbiyo laba xubnood oo hore loo sheegay inuu u soo magacaabay komishanka doorashooyinka, ayaan isagu halkaasi ka shaacin labadaasi xubnood, balse taa beddelkeeda guddoomiyaha ayaa sheegay in kalfadhigaasi uu u baaqday kooram la'aan, iyadoo aanay soo xaadirin tiradii xildhibaanada ee la filayey inuu ku buuxsamo kooramku.
Anigii duca la'aan galay markii hore, duca la'aantaabay ku tarantaa mararka qaarkood. Ku daray ducadii iyo qur-aankiina. Sidii aan idhi, hortayd ma soo dhammaatee? Weli ma dhamo. Berri haddii aan la yidhaaho aynu kala maqnaano, Isniinta innagoo isu dhan oo labada dhinacba ka diyaara, Ilaahay hayna kulan siiyo. Shirkiina maanta saasuu inoogu xidhan yahay. Furitaan male mar haddaynu kala dhimanay.
Maalinta Isniinta ayaa la filayaa inuu si rasmiya u furmo kalfadhiga 70aad ee golaha guurtidu, waxaana horyaala ajadayaal dhowr ah, iyadoo sidoo kale la filayo in guddoomiyaha golaha guurtida uu halkaasi kaga dhawaaqo magacyada labada xubnood ee komishanka doorashooyinka u matali doona golaha guurtida. Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, telefishanka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.